Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa haddii ba yiraahdo xaaladda gobolka Gedo oo aada moodo mar marka dambeyso in weji cusub ay sii yeelanayso. Dagaalkii aan ka hadlaynay ee ka socday Beled Xaawo wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyo dad aan la garanaynin. Innaga waxaan moodaynayba inay Jubbaland iyo dowladda u dhexeeyo, laakiin meeshaas waxaa nooga soo baxday hadalkii dowladda kadib Janan inuusan u magacaabanin dowladda, ciidan dowladna uusan wadan, uu ka mid ahaa uun dad uun qaswadayaal ah oo meeshaa ka diriirayay. Maxaan saa u leeyahay marka? Caddaynteedan ku haya oo dowladda federaalka ee arrintaas ay caddaynayso inuu ka mid ahaa dadkii qalalaasada meesha ka geystay. Waxaa kaloo caddeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Axmed Ilka Dheere oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Isagana wuxuu sheegay qalalaasada iyo dhibaatadii ka jirta gobolka Gedo inaysan dowladda wax shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn. Oo yaa lahaa marka? Dee meeshaas jin baa ku dirirayay, cid ku diriraysa lama garanayo, cid la jebiyey lama yaqaano, meesha cid qabsatay lama garanayo. Saa bayaan dhahnaa marka, waa la yaab. Hal mar warqad lagu bahdilaya mar kale Janan oo ay dowladda soo saartay, bal iyadana hal mar ila fiiriya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa intaan hadda aan warqadda u gelin shirkii mucaaradkii u dhexeeyey muxaafidka oo isan hadda furmay oo isku imaadeen, hadduu dhawaamu bilaabanaya. Aan bilaawna marka hore saxaafadeed baa la yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, isaga oo u rajeeyey dhaawacyada inuu Alleh u boogadhayo oo caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Kaas waa caadi, waa tacsiiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu faray xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay gargaar caafimaad iyo mid taageero bini-aadinimo ay gaarsiiso dadkii ay saameynta ku yeesheen xaaladda deg dega ee gobolka, xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Marka madaxweynaha wuxuu faray hay'adihiisa dowladda ka tirsan inay gargaar gaarsiiyaan waddan kale amaba meel ka baxsan Soomaaliya oo u baahan gargaar caafimaad iyo mid bini-aadinimo labaduba. Marka gobolka Gedo saa iyaday oga go'day dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkaas war-saxaafadeedka ka goonayaba muxuu goonayaa? Hadday dhihi lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gargaar deg deg ah ay gaarsiinaysaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku gaartay gobolka Gedo, waa isla gobolka, waa dowladda markaa, soo maaha? Laakiin maysan dhihin. Maxay dhaheen? Dowladdu waxa madaxweynaha waxa uu farayaabaa la yiri hay'adaha dowladda inay gargaar deg deg ah ay gaarsiiyaan. Hay'adaha dowladda marka la yirahda, markaas gobolka Gedo batata meeshuu ka baxaya marka, waayo dadka waxaa la gaarsiinaya ka goonida ah weeye. Caafimaad deg deg, caafimaad iyo weliba taageero bini-aadinimo inay gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Gobolka halkaas marka waxaa weeye, waxaad ka garanaysaa madaxweynaha qaabku arrinta u cabiray inaysan ahayn qaab qurux badan, laakiin sidii asaga aragtidiisa u arkayey wey, soo asaga u arkayey waa saa, because wuxuu u haystaa asaga gobolkan Gedo inuu yahay gobol lagu muransan yahay oo kale, gobol lagu muransan yahay oo aan laga hadli karin inuu yahay buu u haystaa. Madaxweynaha ayaa faray ciidanka ee ka tallaabay xuduudda dalka aan dariska nahay ee Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii, isagoo oo weliba xaqiijiyey in aan cidna ciqaab la marin doonin, isla markaana loo ballanqaadayo badqabka iyo weliba nabadgelyadooda. Ciidankee tallaabay marka meeshan Wuxuu dhihi doonaa dhinacyada ku dagaalaya, ciidanka dagaalaya meesha uu dhaha badbaadinaya waa kee? Isaga ciidanka meesha ka jooga waa kuwe marka? Waayo gobolka gobol iska jaray oo uu leeyahay gargaar bini-aadamnimo hala gaarsiiyo oo sida mataqaanaa ya weeye. Marka muxuu yahay marka waxaa la gaarsiiy muxuu aha dadkan oo uu leeyahay soo noqda, damaanaqaadka uu haya maxay tahay? Ma fahmi karno. Kolley aad fahmayso way dhici kartaa. Meesha ugu daran waa ka marka ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyadii ku lug lahaa ku lugta leh xiisadaha gobolka inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Markaa kule meesha jin baa ku dirira sooma? Haddii madaxweynaha asaga uusan soo magacaabin ninkan oo ciidan dowladeed suu noo sheeganaya isaga mataqana uusan wadan, maxaa waxa uu laleeyahay madaxweynaha wuxuu ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lug leh xiisada gobolka inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xitaa markii af Soomaaliga la qorayo, mararka qaar wuxuu u baahan yahay in wax badan aad ka fiirsato. Markaa warqad official aad qorayso, warqad official ah oo dowlad kasoo baxayso iyo warqad kale isku mid maha, shaqana isku maaha. Marka halkaas waxaa marka kaga soo baxayo, warqadda way dhamaatay, in hadalka madaxweynaha ee arrinta ku saabsan in uu batatam inuu yahay wax mataqaana aan la aqbali karin, taasoo kutusinaysa gobolka Gedo inuu yahay gobol lagu muransan yahay oo muran ka dhexeeyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya ee isku haystaan gobolkaas gacan ku hayntiisa. Saasuu noqonaya sidii la dhihi jiray Laascaanood iyo gobolka Sool waa gobol lagu muransan yahay oon laga hadli karin. Sidaas oo kalea maanta gobolka Gedo waxaa la geliyey bar madow. Madaxweynaha muxuu yidhi? Waxaan farayaa hay-adaha dowladda inay gargaar deg deg ah ay gaarsiiyaan, gargaar bini-aadnimo oo deg deg ah inay gaarsiiyaan. Intee la gaarsiiyeen marka? Gobolka shacabkaas marka iyo dadkaas gobolka degan waxaa laga dhigay kuwa ajaanib ah oo aan Soomaaliya ku jirin. Dib u raac, xataa qaamuuska kasoo fiiri gargaarka bini-aadinimo iyo markii mataqanaa howlahaas la waxeynaya kulli soo fiiri. Maraykanka muxuu dhahaa? Waxaan gargaar deg deg ah aan gaarsiineynaa dadka ku nool meeshaas. Waa gobolkiisa ma aha, meeshiisa ma aha, moogta soma. Laakiin markii musiibo ka dhacdo Maraykanka gudihiisa oo kale, maxay dhahaan? Waa in gurmad deg deg ah loo fiidiya shacabka Maraykanka ee ku dhibaatoobay yaali. Marka muwaadiniinta Maraykanka ee ku dhibaatoobay waa in si deg dega loo gaaraa. Marka farqi weyn baa u dhexeeya. Calaa kulli xaal, gobolka Gedo muran buu mataqaanay cusub buu galay, dadkiisana yaa looga baahan yahay si ay iskaga xoreyn lahayn cadowga iyo gumaystaha haysta.